Falaa yarfud, shukaansiga xudxudashada daayo. Rafadku waa warka ku saabsan damaaciga rageed ee dumar gala. Tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam. Ree macallin qaybo ka midna waa idiin sheegay inay malazana qur-aan saareen oy marro u akhriyeen. Soomaali hadda waxaa weeye garba siman bay noqotay, garba siman. Qoyska ictilaaba kuna yaroon balaayun baa ka soo booday dhexdoodii. Waagii qolyii reer macallin ay Meles Zenawi ay maraha qur-aanku u akhriyeen ay dhaheen faatixo haddayna thawaab maa qara'naahu calaa ruuxi muxuu ahaa ra'iis alwasaraa he Meles Zenawi, yaabaan la yaabayna kuwo ka daran baa yimid. Qaala rasuul lah sal slam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiya: kullu camali bni aadama, camal walbo aadamuhu uu la yimaado, lahu asagaa iskale, ila siyaam, soomka mooye. Ilahay wuxuu yidhi camal walbo aadamuhu la yimaado asagaa iskale, ila siyaam, soomka mooye. Camal walbo aadamuhu la yimaado Ilaahay baa iskale, oo addoonkii la yimid baa yaa iskale. Laakiin rabbigan wuxuu rabaa inuu ina dareensiiyo soomku wuxuu dheer yahay acmaasha kale iyo khayraadka kale. Fainahu lii, soomkaanuu ii ahaaday, wa ana ajzii bihi, addoonkana anaa ku abaalmarin oo oga abaalgudi. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Waa gaashaan naarta la iska xijiyo, gaashaan naarta la iska xajiyo weeye. Riwaaye Axmed waxay ku dartay: asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Waa gaashaan iyo dhufays adag oo naarta iyo dabka iyo cadaabka aad iska xijiso. Riwaayada Nasaa'ina: asiyaamu junnatun ka junnati axadikum min alqitaal, sida gaashaanka aad iskaga dhigtaan warmaha iyo seefaha iyo leebabka oo kale weeye. Riwaayada Axmeda kale waxay ku dartay maa lam yakhriqha. Muhiim jiddan way riwaayadaas. Waa gaashaan adag oo naarta kaa difaaca, masaa'ibkii balaayada kaa difaaca, dembiga kaa tirtira, haddaadan adugu gaashaanka dilaacin unan daloolinin. Maa lam yakhriqha, gaashaankii baad adu dilaacisay, idan warankaa kuu soo gudbi oo fallaadhaa kuu soo gudbi oo seeftaa kuu soo gudbi. Gaashaanku marka gaashaan bad qaba oo adag oo murjin iyo balaayaba kaa xajin kara waa inuu yahay. Seed u xajin karta? Waa inaad soomka ilaashata haddii. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, faida kaana, kaanida taamada dhihi jirteen way wujida. Idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisii maalinkiisi marka la gaadho, yacni midkiin maalinkuu soomanaa marka la gaadho, ama uu soomi jiray ama uu sooman yahay, falaa yarfud, yuusan waxba shukaansanin. Falaa yarfud, shukaansiga xudxudashada daayo. Rafadku waa warka ku saabsan damaaciga rageed ee dumar gala. Marka la soo dhoweeye marka waa maxay? Shukaansigaa la joojiyo wey. Shukaansiga iyo xudxudashada, shukaansiga reer koonfureed baan ka baran, annagu xudxudashaan dhihi jiray. Falaa yarfud, yuusan wardumaraynin, wardumareedkaa la joojiya, wardamaaciga howlahaas maalinkaas ka caaganow. Walaa yaskhab, yuusan dhawaaqin ruuxa, qaylada iyo sawaxanka iyo muranka ruuxa iska daayo iyo dooda ha la ilaaliyo, soonku ha la dhowro wey. Fain saabahu axadu, mid hadduu la caraatamo, fain saabahu axad, axad baa kuu aflagaadooday, kuu jaa'ifeeyey, aw qaatalahu axad, ama ruux baa kula dagaalamo, gacantaba kula soo aada ama afkaba, falyaqul, ha yidhahda ruuxa muslimka ee sooman: innii saaminii, waan soomanah. Jumhuurtu waxay leeyihin niyadu ka dhihi, jumhuur ahlicilmi, innii saa'imun, inaad sooman tahay xusuuso, garwaaqso, edebso weeye. Ninkaa basarka xunee ku weeraray faraha ka qaad, ha u jawaabi, soonka ilaali. Riwaaya Xaakimna waxay leeyihin waa dhihiba, toos baad u dhihi oo niyo waa soomanahay, bimacnaa haddaanan soomanin waa iska kaa dhicin lahaa weeye, furkaadaan abaal kugu shubi lahaa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigu wuxuu yihi allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa, afka luunkiisa. Khaluufku hadda waa raa'ixada sinjiidha. Inaga soo marraa dee markaan siwaagga rumayga maraynay, baahida badan iyo aamuska badanba waxay keenaan in xuruuftaada isbedesho, afkaada sinjiidhiisu riixdu isbedesho. Kaasaa marka khuluufka la yidhahdaa. La khuluufu fami saa'imi, Ruuxa sooman afkiisa, afka luunkiisa ama urkiisu ayaa atyabu ka udgoon cinda Allahi, Ilaahay agtii, min riixi lmiski, cadarka caraftiisa iyo udgoonkiisa. Shayga aadamuhu dhibsanayaan een xuruufta wanaagsanayn een carfaynin ama la kohsanayo fi dunya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon wax shay walbo udgoonoo miski ah. Atyabu cinda Allah min riixi lmiski. Idan soonku Ilahay sidaas uu qadar u qiimeeyey, maxaa yeelay dhibkaani wuxuu kuu gaadhay weeye iyo rafaadkan iyo afkan bedelan iyo sijidhaan aan carfaynin udgoonayn waxaa keena wey cibaado raadkeed wey, soom la yidhaahdo, Ilaahayna uu jecel yahay. Idan aharkaasi iyo raadkaasi baa la udginayaa maadaama asal fiican uu ka soo jeedo. Waa tii shuhadadoo kale nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: allownu lownu dami wariixu riixu miskin. Ruuxa muslimka ee shahiiday baa la soo saaray aakharo isagoo dhiigu ka butaacayo. Midabku waa midab dhiigeed iyo muuqaalku, laakiin dhiig caraftii iyo urkii ma lehe, waa carfahaya. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, ruuxa sooman laba goor buu farxaa. Idaa aftara farixa bifitrihi, ruuxa muslimka markuu afuro ee afurka la gaadhay la aadaamo, farixa wuxuu ku farxaa bifitrihi, afurkiisa, inuu maalin dhan soon ku soo dhammeeyey, Ilaahay u dhowaaday, maalinkaa uu shaqaystay, haddana baahida adduuna dhibaysa uu ka baxayo ku farxaya. Waidaa laqiya rabbahu, markuu Rabbiga la kulmo aakhira tagana, farixa wuxuu ku farxi doonaa bisawmihi, ay bihawaabi sawmihi, soomkiisii hawaabkii iyo ajirkii looga qoray buu ku farxi doonaa. Idan xadiidku wuxuu kuu tilmaamay ruuxa muslimkaa in laga farxiyo waa shay diineedoo wanaagsan wey. Saxaabi nabi Allow, khayraadka maxaa u fadli badan? Suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslimin, ruux muslimaad ka farxiso ood kurba ka faydo oo qalbigiisa aad xoogow jac ka siiso ayaa ugu khayr badan. Axaadiisba waxay tilmaamaysaa jannadu albaab waxay leedahay khaas ahoo uusan ka gelin albaabka dadkii dadka ka farxin jirayba mooye. Muslimiintu muslimiinta ka farxin jiray basaa ka gelaya. Qolyahan indhahaas daba dhigi jiray khayrka daraa ee muslimiinta faraxooda iyo bardoodankooda midnaba iyo baytankooda shuqul ba aan ku lahayn eeba ka xanuunsan jiray, iyagoo haddayba janno tagaan meelo kale laga gelinaya. Inay janno u dhowaadaanna wayba adagta kuwa noocaas. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu riwaayat Albukhaari. Xadiidku Muslim, Bukhaari way soo saareen, laakiin riwaayadan sheegnay buuri waa Bukhaari lafdigiisi weeye, Bukhaari lafdigiisi weeye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Bukhaari uu leeyahay waxaa ku timid yatruku, Ilaahay muxuu u leeyahay soomka anaa iska leh, anaan addoonkayga ka abaalmarin. Camal walba Allah ummadda ka abaalmariya khayrkee wanaagsan, acmaashuna lilaahi weeye. Haddaysan ilallaahi ahayna waaba khaalisaba ma ansaxayso. Waa gooni baa yaa loo magacaabay, waa mudnaan gooni ah ayuu soonku leeyahay. Tii baa la celiyey, waxa yatruk wuxuu ka tegay ruuxa muslimka tacaamahu, baadkiisii buu ka tegey, wa sharaabahu, cabitaankiisii buu ka tegey, wa shahwatahu, iyo damaacigiisa iyo dareenkiisa xagga dumarka, min ajli, aniga dartiiba uga tegay. Ninka ruuxa noocaasa in la maamuso la karaamiyo mudan yahay. Asiyaamu lii, soomku anuu ii ahaadaa, wa ana ajzii bihi. Culama waxay sheegeen macno wanaagsanoo keenaya asiyaamu lii rabbi inuu yidhaahdo keenaya. Macnahaasi xikmada waxay tahay, waxay yidhahdeen culummada qaarkood, cibaadaadkan aynu la nimaadno mid walba mushrikiinta carbeed iyo kuwii ku horreeyey siryaaniintii reer Banu Israa'iil iyo ummadihii ka soo horreeyey Caad iyo Thamuud, aqwaamtii iyo camaaliqadii, mushrik kastoo adduunka soo mara acmaashan aad la timaadaan mid ka mida ama lamida ayay asnaamtooda ku caabudi jireen. Gowraca, xajka, salaada, foorarka, sujuudda, rukuucda, asnaam baa loola iman jiray. Laakiin fi taariikh ma dhicin baa la yidhi soom in asnaam lagu caabudo. Soomka cibaado Ilahay uu khaasay noqotay, min Allaahi bay ka noqotay. Mushrikiintoo dhan ba Ilahay waa garab mariyey. Asnaamta waa loo sujuudi jiray, waa loo rukuuci jiray, waxaad salaad moodaan loo samayn jiray, waa lagu dawaafi jiray, waxbaa loo gowrici jiray, xoolaa loo bixiyaa, sadaqa iyo xoola loo bixin jiray. Arkaanta shanta ah soom keligii baan Ilaahay waxaan loo bixinin, Ilaahay keligii baa loo soomaa. Mushrikiin Ilahay waaba ka leexiyey, cama indhala lagaga akhriyey. Ilaahay saasuu u leeyahay asiyaamu lii jaahiliyatan wa islaamanba. Waa marka waa cibaado khaasa. Midda kale, ruuxa Ruuxa muslimka ama bani aadamkii soomaya ha lagu arkay isusku waa ku yaryahay. Salaadaha, salaada iyo sadaqada iyo zakada iyo howlaha xajka iyo cumrada iyo Soomaalida waxaa waa timid cumrada iyo xajka nafta kugu keeni oo sanadka shan goor cumraysani oo xaj aan ka baaqanayn, ummaddana kuwa u khayr daran ah, ribada bashuqsani, xaqu naas aan aqoonin, dulanka, xadgudubka, diin la'aanta, wax walbo xun ayagada ugu tegey, wax ka cumro badan iyo ka xaj badanna ma jiro. Soomku inta badan ruuxa bini aadamka la imanaya sidqi iyo ikhlaas ba ula yimaadaa. Riyaha ku yar, ha lagu arko waa ku yartahay, ha lagaa sheego, ha lagu maqla waa ku yartahay. Ninkii riyo iyo u sooma iyo ha lagaa sheego maba xajin karaba. Markuu laga dhaqaaqo iyo hoosta biyaha ka kabanaya, koobka shaaha ku dhufan, afkuna waa tirtiranhaya. Xaruntii waagii soonka lagu qasbisa uga garanaysaa, xabadda canjeerada soo hadha intii aad luuqa lala galo yaa hadhowna waan soomanay, afurkaad usoo diyaar garoobi. Afurka xisaabo badan ba meesha ka socdee. Waxyar waxaa la xarurna waa ciil laga koray. Idan soonku asagu ikhlaas iyo sidqi buuba inta badan ku dhisan yahay. Howlihii nifaaq iyo riyuhu ismaba galaan soonku. Mushrikiinna horaanba Ilahay baa ka caajiyey. Asiyaamu lii wa ana ajzii bihi, anaana addoonka ku abaalmarinaye, malaa'ig iyo howlaha qora odhan maayo, anaa qori ajirkiisa, anaa hawshaa u xil saaranba, malaa'igta waa laga wareejiyey xilkaas. Waalxasanatu, halka wanaaga ruuxuu la yimaadana, bicashri amhaaliha ila siyaam. Riwaayadii way soo socotaa. Acmaasha inteeda kale 10 goor baa la laabaa ilaa 700 ilaa ka badan kumaankum, laakiin soonka asagu lamaba garanayo inta la laabayo, makhluuqaadkan lamaba ogeysiininba, alla gooni tahay. Wa fii riwaayatin limuslimin: kullu camali bni aadama yudaacafu. Camal walboo khayra loo jeeda hadda, camal walboo khayru aadamu la yimaado, yudaacafu, waa loo laba jibaaraa, waa loo lalaabaa. Qaabkee allow? Alxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag 10 laabkeed baa laga dhigaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo labalaab baa loo celceliyaa. Qaal Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu yidhi: ila sawma, soomka mooyeen, fainahu lii, anuu ii ahaaday, oo mushrikiin oo dhan iyo asnaam oo dhan baa ka caagtay, wa ana ajzii bihi, addoonkii la yimidna anaa ka abaalmarin, ku abaalmarin khayr iyo thawaab. Yadacu, wuxuu ka tegay addoonka soomaya, shahwatahu, dareenkiisii, iyo wa tacaamahu, raashinkiisii, min ajli buu oga tegay. Lisaa'imi farxataani: farxatun cinda fitrihi, farxa waxaa weeye markuu afurayo, wa farxatu cinda liqaa'i rabbi. Axad walboo sooman marka la afurayo wuu farxaaya, ogtihi. Muxuu ku farxaya? Camalkaa wanaagsan uu la yimid ee Ilaahay u dhammaystira wuu ku farxaya. Lahankii iyo oonkii hayiyo rafaadkii hayena inuu ka baxayana waa ku farxaya. Waxyaaba badan baa is saaran. Wa farxatuna cinda liqaa'i rabbi, midnaba markuu rabbigii la kulmay ee thawaabka badan iyo ajarka badan uu helo. Walakhaluufu fiihi ay famihi baa loo jeedaa, afkiisa luunkiisa bedelan ama sinjiidha afkee bedelan baa adyabu ka udgoon cind Allahi ilaa agtii min riixi lmiski, cadarka udugiisa. Wa canhu, idan soon sidaasuu u qiima baa xagga ajirkiisii wa bayaanu fadlihi bay hadda xadiidkan uu ku bilaabay. Ama arkaan inuu yahay oo rukn min arkaan Islaam, axaadiista hore ee ku timid kitaabu zakaa, baabu zaka ayaa soo caddaysay. Wa canhu can.